Magacaygu waa Maxamed Aamiin Cawil Maaweel. Rabadaan Kariim, Ilaahay baa mahad iska leh. Hore iyo dambaba Ilaahay baa mahad iska leh. Sky Cable waan salaaminaya howlwadeennada.
Raxiib, magacaygu yahay Cabdisamad Saleebaan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Cabdisamad Laayax. Marka koowaad Ilaahay baa mahadlay, Ramadaan Kariim. Marka labaad waxaan howlaanada Sky Sports ayaa marka labaadna iskale Sakariye iyo walaalkay Maxamed.
Kubaddayda cagta waxaan kasoo bilaabay heerkii xaafadaha, ma garanaysaa, heerkii xaafadahan kasoo bilaabay. Waxaan usoo galay koox la odhan jiray Diana Club. Diana Club markii aan u ciyaarayay muddo 2 sano ah, waxaan isku bedelnay magaca Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo aan kula guuleystay tartankii siida oo wasaaraddaasi markaa ay qaadatay. Wasaaradda markaan u ciyaarinay, wallaahi marxalado badan waan soo marnay, ma garanaysaa, kubadda cagta, ma garanaysaa, walow iminkana aan joogno kooxaha heerka koowaad aan ka mid noqonay, calafna aan u yeelanay inaan ka mid noqono markii, ma garanaysaa, mustawahayagu uu sare u soo kacay. Taana Ilaahay baa mahad iskale. Marka awalana mar walbana Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka ku xigtana kubaddu kolba si weeyo dhalinyarnimadii dad badan aan saxaab hayn, dad badan oo, ma garanaysaa, aan soo wada ciyaarinay ayay ku tusaysaa. Sunnaha kubadda waxa weeye inaad iska hor timaadaan nin saaxiibkaaya, nin aad isku kooxaydeen, nin kale.
Kubadda horta way madaxa badan tahay. Yararkii berigii aan yaran waxaan kasoo bilownay sharabaad amba kubaddii afargoodeeda ahayd. Waan kasoo dalacnay kubaddii, waxaan imanay xaafadkii. Xaafadkii waan kasoo dalacnay koox la odhan jiray oo si ahayd oo Holan la odhan jiray. Kooxda Holan waxaan u jiri jirnay ilaa 3 sano. 3 sano haddana waan kasoo dalacnay. Haddana kooxdii baa isku bedeshay magac kale, Diana Club. Diana haddana waan kasoo dalacnay. Diana markaan u jiray ilaa iyo 5 sano ilaa iyo 3 sano u jiray iyadana. Haddana waxaan usii dalacay B baan usii dalacay. B markaan usii dalacay, haddana kooxdii B ahayd waxaan kula guuleystay kooxdii la qabtay, koobkii la qabtay ee 10-ka kooxood ahaa ee 2020 oo markaa la odhan jiray FC Himilo, ee markii dambena isku bedeshay markaan hal sano ciyaaranay ciidanka ilaalada xeebaha. Wallaahi Sakriyo, si fiicanba maanta kula guuleysanay koobka. Haddana koobkii markii aan koobkii qaaday, haddana koox waxaan eebaan sii gudbay aadii kooxda Xidigaha Cirka. Xidigii Cirka haddana waan la joogay 3 sano ilaa iyo 2 sano la joogay iyadana. Marxalad badan baan soo maray, marxalad badan. Haddana gobolkii baa igu sii xigay, gobolka Hawd, aan ilaawi karin taariikhdayda halkii kubad laga gaadho ahayd ee haddana kasi dhalacay ee ahayd gobolkii. Alxamdulilah, noomay suurtagelin inaan koob qaadno ayadana. Markaa Sakriyo, ninkaan saaxiibka ahayna dee Aamin Cawil Maawel, Aamiin saaxiibkay, waan soo wada kornay kubadda in badan, waan soo wada marnay sidii Diyaana, waan ka soo wada ciyaarnay. Koobkii degmooyinkii la qabtay 2019kiina waan wada qaadnay. Wallaahi marxalad fara badan baan soo marnay saaxiibkay. Awladeena ay aabbahay iyo aabihii saaxiib ahaan, Ilaah u naxariista aabbahay, ay masaajid walahayn jireen. Labadeeda keliya saaxiib mana hayne, labadeeda aabbana saaxiib bay ahaayeen. Wallaahi Sakriyow, markaan soo ciyaaray koobka gobolada, haddana waxay ku xigay kii maamul goboleedka Soomaalida ee Itoobiya, deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Jigjiga wallaahi waxaan ciyaaray Qabri Bayax. Gruubkaygii horta walow gruubkayga ku harnay, laakiin gruubkaygiiba final isugu yimaadeen. Halkaana aan si fiican soo ciyaarnay, aan u ciyaarinay gobolka Qabri Bayax. Iminkana aan joogo, maalin dhawid aan ka wareegay kooxdaydii Xidigaha Cirka, aan u wareegay kooxda iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Iminkaan u rajeynaya iyadana waqti fiican in la qaato, maalinba dee waa maaliyadda ku xigtay baan la gashado insha Allah. Waqti fiican baan u rajeynaya iyadana iyo guulo fara badan inaan gaarno insha Allah.
Horta way badnaayeen, ma garanaysaa, dadkii kubadda cagta nagu soo gacan qabtay. Rag ciyaartoy way jiraan iyo macallimiin hore. Macallinkii koowaad ee horta tartankii siiday soo leelin waxaa macallin Khadar Siciid Xuseen oo, ma garanaysaa, imanka wata wasaaradda horumarinta maalgashiga aan ka yimaan kasoo gudbay, iyo macallinkii kale la odhan jiray macallin Xuudka, isaguna iminka jooga oo ka baxay saaxaddii kubadda, iyo macallin Diidhaayo oo, ma garanaysaa, ciyaal xaafadkii, ma garanaysaa, heerarkii kala duwanaa soo maray. Wallaahi macallimiin badan way soo mareen, ma garanaysaa, daafaha dunidooda kala jooga. Halkana waan ka salaamayaa isagoo ku sugan dalka Jarmalka. Intaa markaan kasoo gudbo, wallahi waa iska dareemaysaa dee kolba sunnaha kubadda cagta waxa weeye kolba inuu macallin ku qabsado, macallin shaqadii ka tago oo macallin kala yimaado. Kulli macallimiin badan way soo mareen. Sidoo kale ciyaartoy badan oo aan kubadda cagta aan ku wada jirno, aan ka wada tirsanay kooxda duulista iyo hawada, oo ka mid yahay Cabdixakiin Maandeeq, Oo magaranaysaa aanay dadka iskugu dhadhow oo magaranaysaay haddana isku koox aan joogno ka tirsanay kooxda Sky Blue. Tartankan socdana magaranaysaay aan rajayno insha Allah. Weli tartanku waa bilow, inkastuu istaagay, laakiin haddana maamulkayga iyo ciyaartoyduba weli shaqadayda halkay kasii socotaa. Targetkayga iyo wixii aan ku tashanay waxay tartanka inaan ku guuleysano.
Insha Allah horta kooxdii siida ahayd ee Holland waxaa noo soo koochaa Khalid Siciid Xuseen oo iminkana kooxda maalgashiga wataa. Kooxdeydii kale ee Hollandna waxaa iigu macalin lahaa Yaasiin Jadarkiisi, aan halkan isagana ka xusayo oo iminkana dhigtoor aadna aadna ka shaqeeya. Way soo soco kooxdeydii bida waxaa macalin noqday, kooxdeydii bida waxaa macalin noqday Maxamed Axmed Yaasiin oo lagu magacaabo Gadaraawi oo iminkana kooxda howlaha guud ee bida haysta. Alxamdulilah, kooban kula guuleystay kooxdeeda bida. Haddana halkan waxaan ka xusayaa koobkaygii labaad aan ka qaado degmada. Halkan aan ka ilaawo marna aan mar kastaba igula taliya labadeeda macalin Maxamed Ibraahim Cismaan Sharmaake, Macalin Maxamed Ibraahim iyo Yuusuf Axmed Yuusuf, iyo mar kasta way la taliya aan la joogno, mar kasta meel kasta goobaha aan ku badanyay la jooga, mar kasta ku faraxsanay inay horumarkayga meel ka fiican sii gaarsiiyaan. Waan kasoo gudbay kooxdeydii bida ahayd, kooxdeydii eed ahayd waxaan u yimi macalin Axmed Ismaaciil Cali iyo macalin Siciido. Wallaahi si fiican baan kooxda laba koob baan wala ciyaarnay, koob Sonyo Cup iyo kooxdii iminka wala socda aan hadda laakiin iminka wala joogin, iyaguna ka maqanyay, macalin Axmed Calina ka maqanyay, laakiin in badan ila talinaya koobkii Sonyo aan in badan wala ciyaarnay. Haddana halkan waxaan ka xusayaa tababarayaashaydii, labadii tababare haddana gobolka, Cabdifataax Cismaan Shamriiro iyo Maxamed Ibraahim Cismaan Sharmaako, oo aan marna aan ilaawi karin labadaa macalin ay igu qaaliyaa. Waxay noqoto kale iminkana kooxdan aan joogo oo aan 2 cisho malaa ka hor aan saxeexay ee kooxda Waxool, Ducaale Ismaaciil iyo Cabdiweli, kooxda labadaa macalin ee iminkana haystaan. Insha Allah iyaguna tartamo waxaan u rajeynayaa tartamooyin fara badan inaan la qaado. Aan iminka kan ku jirno insha Allah aan uga hooseyno, laakiin iminka aan kor usoo kacayno, aan insha Allah iminkana kooxda isbedel fiican lagu sameynayo insha Allah. Wallaahi halkan waxaan ka ilaaweyn iminka, laakiin macalinkayga markasta ila taliya ee kubadda igu dhiirigeliya oo kaasuu yahay Maxamed Ibraahim Cismaan Sharmaake, macalin Maxamed Ibraahim.
Horta kooxdan jooga, saan hore idinku sheegay, waa kooxda ku ciyaarta hay'adda madaarada ama loo yaqaano duulistii hawada. Aan iminka ku cusbaya in muddo aan joogo. Kolley qof walba waxa uu hiigsanayaa markuu ama koox yimaado ama maaliyadda garkeeda xidho inuu la qaado tartamo joogta. Insha Allah waxaan doonayaa tartamada in dalka laga qabto, hadday noqoto horyaal, hadday noqoto FA Cup, hadday noqoto horyaallo kale, intaba inaan kula guuleysto insha Allah oo magaranaysaa aan la qaado. Waayo muhiimadda aan imi waxa weeye inaan kula guuleysto tartan. Insha Allahna waan rajeynayaa inaan tartamo badan oo dalka ka dhici doono insha Allah la qaado. Hamiga kubadda aan ka leeyahayna kolley inuu sii sareeyo, waayo maanta kubadda aan laga gaaro waa heer gobol. Heer gobolna insha Allah waan sugayaa, waana ka gaari doonaa insha Allah, iyo meel kasii sareysa insha Allah. Iyo mustaqbalka haddii xul ay noqoto sidaan aan u mateli lahayn insha Allah dardarkeeda insha Allah iyo sare inaan isku soo qaadno ayaan doonaa insha Allah.
Horta lasma dheersado, lasmana dhigto insha Allah. Halkan aan taaganay waa meel hooseysan weliba haysta anigu, laakiin waxaan hiigsanayaa meel ay dadkayga waaweynaa ee lejannadii macallimiintaydii waaweynaa ay meel ay gaadheen meel ka sareysa inaan gaadhan doonaya iminka insha Allah. Kubadduna waa intaa lagu dhex jiro, waa intaa lagu dhex jiro insha Allah. Gobol waan gaadhay, laakiin insha Allah maan qaadin. Insha Allah kaana waan hiigsanaya inaan qaado, Ilaahayna insha Allah igu guulin doonaa insha Allah. Waa waxaan sugayo mustaqbal ka dhiganayo insha Allah.
Wallaahi wax xusuus ugu lahaa tartankii degmooyinka oo ma garanaysaa muddo aduu ilaa hadday u badato ilaa 6 sano amba ilaa 8 sano la odhan karo aan la qaban, aan ku guuleysanay aniga saaxiibkii Cabdisame Saleebaan iyo niman kale oo ma garanaysaa ka tirsan. Sidii hore idinku sheegay, horta Cabdisamed ma garanaysaa niman saaxiibaa baanay, niman jaaraanay, niman isku dhoobaanay, niman hadafka kubadda uu isku kaaya keenay. Weli ma nihin hadaf ka sareeya, waayo labadeeda waalid Allah u naxariista Cabdisame Saleebaan aabihii, sidoo hore idinku sheegay, waa ma garanaysaa majaajid bay wada hayaan. Annaguna sidaa insha Allah waxaan jeclahay sidaan kubadda uga wada socono booskiga ay ku jireen hadday naga horeeyaan inaan insha Allah aan qabano boosaskoodii oo ma garanaysaa hamigooda aan rumayno insha Allah. Tartamadii aan ku guuleystay wallaahi labadeydii macalin ee ma garanaysaa degmadii soo maamulayay, macalin Maxamed Ibraahim Sharmaake oo macalin aad iyo aad maanta qiimo noo leh oo ma garanaysaa xaafadda Axmed Dhagax ma garanaysaa intii uu tababaro noo ahaa gacanta nagu soo hayay tartankii degmadana sidaan u qaadi lahayn iyo sidaan u guuleysan lahaynba ma garanaysaa dhexda u xidhay oo ma garanaysaa dardaaran badan dhalinyartii siiyey, isagiyo macalin Yuusuf halkan aan ka salaamayo, iyo guddoomiyahaygii Cabdiraxmaan Xasan Warsame oo isna guddoomiye noo ahaa, Isagana halkaan ka salaamaya, ahna kabtanka booliska iyo kabtankii gobolka Hawd, isna halkaan ka salaamayo. Wallaahi marxalado badan oo soo marno, magaranaysaa, macalimiin, magaranaysaa, qurux badan oo aad noo soo garab istaagay, sida Macalin Maxamed Ibraahin oo, magaranaysaa, tartan muddo raagay nagula guuleystay. Halkana uga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu isna hadduu saacadda kubadda cagta inkastoo uu kusii jiro, hadduu ciyaartooy inaan iska hor imano iyo hadduu macalin yahay inuu sii maamulo. Waa macalinkaan jeclay inuu, magaranaysaa, mar walba, magaranaysaa, maamulkiisa uu degan yahay iyo, magaranaysaa, ciyaartooydu connectionka ka dhexeeya. Haddii 24 ciyaartoy isku imaadaan, intuba heshiis u yihiin, magaranaysaa. Waxaan ka arkay intii aan la joogay degmada isagii Macalin Yuusuf halkan uga mahadnaqayo iyo lajnada waaweyne xaafadda Macalin Cabdifataax Shamariiro, halkan isna aan ka salaamayo.
Halkan saaxiibkii waxaan ku baaq ugu dirayaa Shaafici Cabdi Xiis, kabtankii ahaa noo ahaa degmada, ahna iminka ciyaartooy maaliyadda u ciyaara, ahna kula guuleystay koobkii Sooyo. Halkan asxaab badan aan ugu baaq ugu diraya ay kamid yihiin xulkii gobolka Hawd dhammaantood, 28kii qof aan ahayn, aan dhammaantiin baaq nigu diraya. Saaxiibayaal, meel kasta joogtaan baan salaamayaa. Saaxiibaday kale halkii biida markaan u ciyaaray koobkaan la qaaday biida, saaxiibaday ay in badan iminka wala joogno, aan kubadda aada u soo wala ciyaarnay, halkan ayagana aad baan salaan ugu dirayaa. Koobkaygii degmooyinkii saaxiibaday aan aada ula soo qaaday, ayagana ay kamid ahaayeen saaxiibkii Maxamed Doox, Maxamed Mustafa Siciid Maxamed Doox iyo saaxiibaday Jimcaale Maxamed Ismaaciil. Way fara badan yihiin wallahi, aan kan kasoo koobi karin saaxiibaday.